Ugu tihiin inaa wiilkaa la dagaashaan. Hadda waa yahay, ma intaa 5 sanaa isqabnaa, shantaa sano saasaa u daba lulataane oo toban toban ugu soo baxaysaane, maanaa igu xumaynaysaan? Because wiilkaan intaasoo sanuu fanaan ahaa, 20 sanuu heesaayay, 20 sanuu social media joogay, ilaa Facebook uu joogay, weligiis iyo aliis Majeerteen daba cararay lama arkin. Qays ayagii asagii Majeerteenna way isjeclaayeen. Maxaa maanta keenay wiilkaa meeshuu istaagaba inay 10 warma wadato la istaagto? Haddaba anaa igu xumaynaysaane, anaa irabtaane, anigii soo aada. Taada kale, dad badan waxay soo qorayaan Majeerteenowda adhaysi Jooji, Cumar Maxamuud waa ninkaa wax daba socda. Waa runtiin, Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya. Bilahi maceeba, Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya haddaydan daynayna.
Waxbaa nagu gal. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi ilaa waan ceebeen.
Wallaahi bilaa tala gurigaa nagu dume. Soo dhawaada dhammaantiin, kulligiin soo dhawaada. Ilaan ceeb looma dhinto, ilaan ceeb looma dhinto.
Bulayo, waa ogta aniga waxa wax ka daran baa u dulqaatay.
Walaa in adeer, ma in adeer, dulqaad wuu soo dhaafay. Waxaan nimankan waa soo dhardhigteen, looma dulqaadan.
Maya, in adeere Bolonyo, su-aal ma ku weydiiye. Hadda Ilka Cas maxaa lagu haystaa? Maxaa adna ugu hadashay?
Dee Gardaraa lagu haystaa. Walaal, maxaa adna u garab istaagtay?
Maxaa kaloo lagu haystaa?
Waa horta dhegeyso.
Adna maxaa ugu hadashay?
Ii kale Omar muxuu ka wadaa? Anigu fanaan baanahay ee hawshaas iima taallo. Miyuusan islaamka reerka ahayn?
Omar wuu hadlay intaa maqan.
Inaadeer Elmanow, Elmanow, hal mid baan kuu sheegayaa.
Gabadhu waa hadashay, waa waxa weeye way gar dhiibatay. Ma wax ka dhahay?
Okay, aan hadlo, Elmanow. Inaadeer, waxaa jira waxyaabo aan laga hadli karin oo sharafka iyo sumcadda lagu beelo. Haddaan hadlo, ma seedigay baan ka hadlaa? Macnaha, ma ninkaa seedigayaan ka hadlaa? Ma waxaan noqdaa dadka seedigood uu ka baxsan waayey miyaan ku biiraa? Anigu ilaan sharaf baan leeyahay. Maxaan ka hadlaa? Hadalka ii furan muxuu yahay, walaal? Adigiiba ka gaabsatay. Hadalka annaga noo furan oo nooga furan hawshan maxay tahay? Aniga ninkaa Ilka Casaa waa saaxiibkay.
Hadalka nooga furan waxa weeye inaad dhahdo gabadha ha laga leexdo, ha la daayo.
Dhegeyso, waa saaxiibkay, waana seedigay. Dhegeyso, Waa saaxiibkay waana seedigay. Dadka aad leedahay ka leexda, in adeer, ma ahan dad ka leexanaya. Dee ka leexda, ka leexanaya maaha. Ka leexda laysagama leexdo TikTok. Ka leexo meeshaas, cidina umama leexo. Ma fahamti? Labadan gabdhoodba waa dulman yihiin. Midna waxay u dulman tahay Nairobi.
Thank you, in adeer macaan qalbiga isku filan ma in adeer dhaamus iyo maaji. Thank you, in adeer.
Midna waxay ku xiran tahay Nairobi oo Cali Saleebaan waa ka soo saari la'yihiin Nairobi oo Naasir Cigay u xiran tahay. Midna waxay leedahay, war ninkaygii ii daaya. Maxaa marka waayahay? Annagu dadka ay waxa weeye meeshaan ka fadhiisan la'dahay oo meeshaan laga joogi la'yahayna waa dad ay isla gabdhuhu soo dhiseen. Dad magacooda iyo mabsabkooda meesha ku yimid maaha. Nin walba gabar baa shaar usoo gelisay iyo surweel oo meesha soo fariisisay. Isla gabdhihii ay soo dhiseen baana aakhira loo dira. Marka
Isku filan taasaa la caynaya ee Oomarow oo libaaxyadeedii iyo giftiyadeedii dhan ku beesha iyagaa la caynayo, qol laga soo furanayo abaal.
Marka annagu Elmanow kuma jirno dadka noocaas u fakera.
Hadii
Annagu gabdhaha waa ammaanaa, waa u heesnaa, waa sharafnaa. Wixii kale oo qaylinaya dee inaadeerow, ma annaga ma la soo fariisanaa? Macnaha, ma tiktokara la noqonaa? Ma taasaa hadda aniga igula talinaysaa?
Wallahi waa runtaa niyo ma islaan waa maya inaadeer, waa runtaa iyo sidaas bilaaba qofka inuu wax ka sirriigto baa fiican oo uu garanayo meeqaamkiisa iyo waxyaalaha waxa weeye laga hadlaynin. Marka dee arrinta meesha hadda taaganna wax laga hadli karo maaha.
Haddii aniga Elmano, in adeertood soo miihi. Naasir Cige qolka Qaalid uu igu caynayay. Qaalid xataa wuu awoodi waaya inuu dhaho nin oo gabadha in adeerteeda magaceeda u dhig, ninka ka hadal keliya wuu quuri waayay. Naasir Cige 10 daqiiqo ani igu socdo i caynaya. Hal mar xataa wuxuu quuri waayay Yes, naagta xun oo afka dheer oo waalan social media Ilka Casa ha ka qabsado hadduu run sheegayo.
Naasir Cige midkii dhaafa ku celiyo.
Bababa 2 saac igu socday, 10 minutes igu socday, astaghfirullah. Hal mar xataa naagta waalan oo Ilka Casa kusoo fadhiista meesha.
Naasir Cige soo kan Naasir Cige soo kan kii soo kan gaaban ee galgalaha ma
Waxa waaye waa haa, waa short evilkii. 2 saac.
Oo galgalaha.
Galgalihii waaye, galgalihii, haa.
2 saac uu meesha wuxuu ku hayay naagta xunta ah oo oo waalan Ilka Casa qabsado TikTok.
Annaga marka Majeerteenka marka ayaga Maxaa ayaga ka gala marka galgala iyo nin ogaadanaysa haysteen? Marka ayaga maxaa ka gala marka?
Maya, inaadeer, ereygaa galgala joojiya. Ninkaa Naasira ka hadla, Nuux Maxamuud faraha laga qaado, ninkaa ha laga hadlo, ceeb weeye.
Waa dad tolkeena, waa dad sharaf leh.
Hadda ninka yidhi Elmanow dheh, Elmanow dheh de, Elman baa yidhi.
Elmanow saaxiib, ka daa ereygaa.
De maye, ereyga waxa
Aniga ninkaa aniga in adeerkay inuu yahay waa u qirsanay. Naasir Ciga waa in adeerkay, waana nun Nuux Maxamuuda, lamana dafiri karo. Dhalashadan iyo dhiiggana waa wax meesheeda yaalla.
Gabadha
Lamana dafiri karo. Naasir Ciga waa in adeerkeen, waana nin Nuux Maxamuuda. Meeshuu doonaa ku dhasho, meeshuu doonaa ha kasoo jeedo, laakiin dhalashada hadday noqoto waa in adeerkeen.
Aniga niyow kelmad waxaa jirtaa.
Ku dambeeya maanta waa ku adagyiin dhaqanka, waa ku adagyiin. Runtaa fiican mogta gaalka dil gartiisana sii. Dhaqan markay noqoto, reerku Ogaadeen la yidhaahdo waa dad ku adag dhaqanka, dhaqankii soo jireenka ah waa ku adagyiin. Kan laakiin dhaqan meel kama soo galo. Niyo guri xun baa lagu soo koriyaa laga yaabaa. Waxaan yaa u reebtay horta? Yaa u reebtiya niyo fursada anaga amayna soo gashaa. Afqalooc yaa u reebtay horta? Haddaba ka MJ baa ii soo qoraysaan. War bakti kasta MJ baa dhalay Dhulbahante. Umalayno waa lagu muransan yahay, waa oran baa la soo qorayaa, balaayaa la soo qorayaa, ujaajeen baa la soo qorayaa, waa lagu muransan yahay, muran baa ku jira. Dhulbahantuhu waa dad ya waa la ii sheegay hadda hooyadiis waa Ogaadeenna kuwu inkiraa, caadi buu hooyadiis u inkiraa. Ogaadeen wey, Ogaadeen wey hooyadiis. Ha xafiiska xaqiijinta dadka lagu muransan yahay hadda isoo wacay oo ii sheegay, xafiis dhan baa aniga jira oo ii xaqiijiyey qofkii muran galo qodobkii intii xoogaa dooda ka taagan tahay. Xafiiska xaqiijinta ciddii lagu muransan yahaa ba la yihahdaa. Afqalooc marka, Afqaloocow, taariikh ahaan markay noqotona, taariikh ahaan markay noqoto, Minneapolis taariikh madow baa kaa taalla. Meel madow baad kuga qorantaha buugga Soomaalida Minneapolis. Ma raba arrinkaa inaan sii guda galo, laakiin dagaalku hadduu sii socdo gacantaan gelinayaa galoofsadayda birtaa ee shooladaha kulul aan ku qaso ovenka, baashan 900 oo digriya maaragta biraha lagu dhalaaliyo, goloofsyada loo gashto kale i yaalla. Bahaluhu markay kululaadaan, goloofsyadaas markay bahashu gaarto baan horta Minneapolis iyo buugga madow ee qaybta Soomaalida ay kaga qoran tahay aan gacanta gelin doonaa. Kasii hordhici mayo, xoogaa waxbaan xeerinaya, still waxbaan xeerinaya. Marka ciyaarta noowad, ciyaarta noowad, hadda maaha, hadda maahan meeshaas. Waxaan kusoo noqonayaa Sharma Boy. Niyo horta Sharma Boy, Sharma Boy hal fariina iga gaarsiiya. Niyo Sharma Boy, inaadan horta nin Soomaali jecesha hato, shanta Soomaali baa ku wadata. Ma dantid ama dhiiqayso ama Qur-aan akhri, heestaada shanta beri ku jirtay wataasaa 750 yahay oo Soomaali ku wadato, taasaa daliil u ah. Soomaali oo dhan hadday kaasoo horjeesatana, laakiin gobolka Banaadir iyo ciyaal Xamar aad heeso badan u qaaday ay ku wataan, waa isku filanta. Waxaan kaa rabaa in adeer waa duubin kartaa, waa laandheereyn kartaa, ninkaad is haysaanna afka kaga kaaday daysanaataa, laakiin waxyaalo waxaa naga ilaalisaa magac ahaan, fanaan ahaan, taageerahaagu ay dhibsan karaan ka dhac. Afqalooc YouTube baa ka soo ceyrsatay, TikTokna ma uga daba imaanaysaa? Adi ma xoolaha taa? Marka ninaad ka soo ceyrsatay YouTube, xeradan makhaayaddan TikTok waa makhaayad kale, ninka ka dhacniyo ul baaba la daba gashabe, caadi baa u ureynaysaa cunuga. Jooji, ka dhac, ka dhac, ka dhac, heesaha iyo dhankaas ka garaac. Ya xoogaa may horta fiiri, fiiri, Hadallada maanta ka dhacdhacay Sharma yaan loo qaban. Wallaahi bilaahi tolaahi waa laandheer cunuga yarkaa mujeedaa, waxaa ma qariyo, laakiin ninkay ishayeenoo wuxuu arka kaar qabiil xoqanaya moogta. Ninkay ishayeen oo kaar qabiil xoqanaya oo xaafadiisii caayuu arka, marka asna xaafadiisuu fuulay, xabadda wuu ku riday. Laakiin markay noqoto wallaahi qalbi wanaag iyo qof shanta Soomaaliba isku wadan kara, waa gabankaa yarkaa Sharma Boy. War doqonkaani, war aroosyadii Minneapolis xataa awal aroosyadu ka heesi jiray gabdhaha aroosyada, waxa weeye markii gabdhaha la mehersanayo shaashaarkuu samayn jiray, waxaas awal shaqadiisa ahayd. Hadda jiq bay ku tahay, cid salaanta male. Suuqa Karameel buu habraha ayuutada la xisaabiyaa. Afqalooc waa suuqa Karameel. Ayuutada habraha markay isdagaalaan garta asaga gala, Afqalooc baa gala. Ayuutada xaafadaha barafka aan la geli karin habraha jooga ayuutada asaga kasoo qaada, Karameel buu keenaa. Habraha shaaha koobta ay ku cabaan asaa qaado, kor buu saaraa. Makhaayadda muxuu ahaa, Malabey miyaa la dhihi jiray kii xalwadda karin jiray? Muxuu ahaa, Malabow miyuu ahaa kii? War midka xalwadda Karameel ku gada ii sheeg. Kan xalwadda Karameel ku gada muxuu ahaa magaciisi? Malabow miyo? Ii sheeg. Soo qora, soo qora, soo qora. Quruxow, Quruxow, haa, Quruxlow makhaayadiisa, midka Quruxlow la yirahdo Minneapolis xafladda ku waxeeya xalwadda iikaadi xafiisyada laga soo wacaya.